Bixintan haynin.
Haynin. Because Malaysia dadka joogo way joogaan, nolosha Malaysia iyo qaabkeeda sida ay tahay, dhalinyartii, gabdhaha iyo walaalaha ay wiilasha isku yihiin waa la iswada ogyahay. Yani ma dhahayo anaga dhammaanteen waa la wada fiican yahay. Of course, qof walba qof waa wax uu ka taban karo waa jirtaa. Aqoon badan nooma lehdin, isku meel ma joogni. Shaashadaasaad naga arkaysaan, waxaan dheesaan dadka qaarkiin yani wajwanaagaa tustaan, laakiin dhabarkaa dadka toogataan. Si kasta ahaataba.
Alaas iska tirtir armeen.
Maya, mala tiraa.
Ha sheegin.
Maya, waa loo sheegaa, yani waa loo sheegaa maxaa Muuqaal walba soo dhigno dadku waxay soo qorooyiin, laakiin hadda xilligan la joogo waxaa la jooga aakhir zamaan.
Dadka badan.
Qofka xun waa la fiicnaaha, qofka fiican waa la xumaanaa. Koley anaga ma idin dheer dad fiicanaa nahay. Anaga waxaan nahay, waxaan gudno, waxaa galno, dadkana yaqaanaan yaqaana.
Of course, beentama.
Muhiimadda waxay tahay sababta anaga muuqaalka usoo duween number one. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودنا مدينة السلام meel kastoo aad adduunka joogtiin waa iyo Asad.
Arrimaheena Yeah, man. What's up, man? How are you doing, man? Are you watching me?
Are you single?
Are you watching me?
Yes, they are watching you.
Are watching us?
Yes, of course.
Yes, you are watching us, man.
Si kasta haataba kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarnaa wadadii aan ku tagi lahayn Si camal aad anaga dagaalona be.
Half million. Half million. Half million.
Okay, half million.
Okay, 600,000. 600,000.
Kaftan aan kasoo gudubno. Waa salaamantii mar kale meel kastoo adduunkaaga joogtiin. Asaday, maxaa dhihi asxaabta?
Yeah, asxaabta waa
Sukaada asxaabta wadaa. Faniskeyga waa familkeyga. Yeah. Ayay ku soco.
Laalaqa buuq ayaan idinku soo galnay. Saad ciwaan kusoo aragteenbo, ma rabno anaga inuu muuqaalkeen dheeraado. Ma rabno muuqaalkeen inuu 8 daqiiqo nac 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 ku gaarsiino. Micnaha waa soo afjar rabnaa. Saad ciwaan kusoo aragteen, jawaabteed ayaan halkaan idinku haynaa.
Si fiican.
Hase ahaatee, intaan muuqaal kusoo dhawaan, please, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Waxaan saarnahay wadadii aan ku tagi lahayn insha Allah.
Half million subscribers,
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka intaas laga soo tago, waxaa wax badanaa aad nasoo weydiisay ani Armeena in aan kasoo hadalno arrinta walaasheena qabsatay ee Ayaanita.
Si fiican.
Jawaabteedna waa muuqaalka hadda aad daawanaysaan.
Laakiin
waxaan u jawaabeynaa dadka commentiga soo qoray, dadka kasoo hadli maahan.
Because waxaa jirto dad badan oo commentida noo soo qoray. Asad badanaa muuqaal uu sameeya channelkiisa, anigana badanaa muuqaalaan sameeyaa. So aan badanaa reactionada aan sameeya, dadka badankiisa waxay soo qoraan "Armeen fanaan hebel soo qabo, Armeen qof hebel soo qabo." Because commentiyadooda waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, markas waa arkaa. Qaarkood wixii suurtgalo yani waa sameeyaa. Saasay tahay, hadda muuqaaladan ugu dambeeyey badankooda waxay ahaayeen commentiga Ayaaniiti Raaxaajo maxaa idinka laysto, maskiinta Ayaaniiti waa la dulmiyey, maxaa waa hadlaadiin, cunsuriinaad tihiin, Xaasidiinaad tihiin, dad qaacinaad tihiin, arrintaas maxaa kusoo hadlaadin?
Of course.
Soo marka anaga ma is indha tiri karno commentiyadiina jawaab ku aadan aa maanta si wada jir halkaan soo fadhiisan.
Ugu horeyn, inta aan u jawaabin, ani Armehena seema nahay.
Si fiican.
Jawaabta aan bixiyo, Armeen uu bixiyey.
Hal jawaab oo wada socota.
Tuu Armeen bixiyo, an waa bixiyey.
Si fiican.
Armehena xaajiyo, Asad xaajiyo, yeah, seemaa nahay.
Marka ma kormara mise kormara adana soo riixi?
Isku dagaalanaa jawaab.
May ay adad adaa yar wad.
Waxaa leeyahay qofkaa weyn waa la sharfaa.
Okay, si kasta
Jazaak Allah. Ma hadlaayo Armeena joog, ma hadlaayo.
Okay, perfect. Okay, number one, haddaa qodob oo kala qaad qaadno, horta muhiimadda ay dadka badankiisa ay dhahayaan arrinkan maxaad ugu soo hadli weysana waxay tahay, horta annaga Ayaaniita waa walaasheena, waa isxiriirinaa, waa iswanaajinaa, wax uqdad iyo maaragtay xaasidnimo iyo cadowtimo oo dhexdiina annaga si goon ah u taalo. Horta abadantaas Ilaaha og, anaga og, iidaa og, ma jirto.
Sax.
Tan labaad waxay dhaheen yani
Tan labaadne, gurigeena waa 23, level 23 ama dabaq 23. Iyagana waxay joogaan Sideed waay.
12. Sideed maan. 12, level 12.
12 ma?
Yeah.
12. Iyagana waxay joogaan ama waxay degan 12.
Si fiican.
Dhibka ugu horeeyo dhaco ama waxyaabaha ugu horeeyo yani iga qabsadaan haddii ahaleed xitaa yani waxay ahaataba, dadka kow ay soo xiriirinayaan waa annaga, sababtoo ah dariskood ugu dhow ayaa nahay. Haddaa ogeedeen muuqaalkii oo dhibka gaarayo oo dhiig haddaad arkayseen, waxaa la dhahay "Cabdullaahi Xaajiyo halwa, Cabdullaahi, Cabdullaahi halwa." Cabdullaahigaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Xaajiyo oo nala soo wacayo in gaari uu ku qaado Ayaaniita. Nasiib xumo, Waa la heli waaya Cabdullaahi, wuu maqnaa.
waa la seli waaya.
Tan xigtana, Cabdullaahi hadduu gurigan uu ka maqan yahay, waxaa booskiis joogo Armeena. Armeena gurigaan hadduu ka maqan yahay, waxaa booskiis joogo The one and only Xuseen Bebe.
Yeah.
Xuseen Bebe haddii la waayo, ana u dambe laak waayo.
Yeah. Laakiin aad badanaa yani waxaa waaye mar anaga ku tarjumoonaba ha.
Yaraanka guriga
Anaga ku tarjumoon saasa aad Maxamed, dadka badankiisa waxay dhaheen maxaa yani muuqaaladaas ugu soo hadlayseen walaashin wala ataagaraysaan. Waa ognahay xanuunkeeda, anaga xanuunkeen waaye. Anaga gabdhaa nala dhashay, especially anaga shan gabdhoo nala dhasheen, waxayna la mid tahay Ayaaniita gabdhaha nala dhasheen la mid tahay. Xanuunkeeda waa anaga xanuunkeena. Gabdhaha walaaliga xanuunkooda waa Ayaaniita xanuunkeeda. Taas cid diidan ma jirto, laakiin anaga dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan muuqaalo badan waa sameynaa. Badanaa channelkay waa aragtiin, Asad channelkiis waa aragtiin. Yacni waxyaabo ma aragtay oo dhibaatooyin qof lagu hagarnaayo, dhibaatooyin qof la soo gaaray, waxyaabo yacni oo anaga kiiskeen ka baxsan badanaa kama hadalno. Laakiin wixii caawinaad iyo walaaltinimo iyo maaragtay wax isu qabasho, yacni gabadhaas ay nagu leedahay, way nagu leedahay, waajibna saaran waa walaalnimna saaran. Marka si kasta ahaataba, yacni dad badanoo waxaa jirto oo hadallo si kala gooni gooni u kala dhigdhigaayo. Waxaa laga yaaba dad badan inay nagu dambaabeen, dad badan maaragtay inay si maaragtay si personal si khaas ay noo attack gareeyeen. Dad badan oo waxaa jirto oo wadankan aan ku nooleen oo wadanka banaankiisa joogo oo laga dhaadhiciyo waxyaabo aan jirin oo yacni Oo haynin.
oo warbixintan haynin.
Because Malaysia dadka joogo way joogaan, nolosha Malaysia iyo qaabkeeda sida ay tahay, dhalinyartii, gabdhaha iyo walaalaha ay wiilasha isku yihiin waa la iswada ogyahay. Yacni ma dhahayo anaga dhammaanteen waa la wada fiican yahay. Of course qof walba qof oo wax uu ka taban karo waa jirtaa. Muhiimadda waxay tahay sababta anaga muuqaalka usoo duween, number one horta Ayaaniita anaga mar walba isxiriirnaa, waa iswalaaljanaa, waa isweheshanaa. Haddii maaragta aad dhehaysaan yani maxaa u soo hadweyseen muuqaalkaas aa u dhiibayseen qofkaan dhabkaan gees kan gees kan gees, anaga howshaas ma ka hadalno.
Ma ka hadalno. Haddaad noogu baran laheedeen, haddaad noogu baran laheedeen muuqaaladeen dib u eega.
Dhibaatooyin badanaa dhacay. Waa arki kartiin.
Hebela la dili, hebela saan lagu sameeyey, waxaas dhan kama Waxaan ka hadalnaa keliya vlog, reaction, challenge.
Kama hadalno. Reaction Wixii markaas badadaalo entertainment ah.
Yeah, anle waa taas. Adu waa vlog iyo reaction.
Okay, dhib malaha, waa
Ma fahanteen? Almuhim seemaan nahay saa idin sheego waxyaabahaas aniga
Hadalkaan dhameey, hal mar ay dhex galin.
Okay.
Okay, marka fariintaan hadda weli ma dhamaysanin, adaa iga dhex gashno meel amre xataa ma xasuusto. Laakiin muhiimadda waxay tahay qof walba oo Ilaah uu untay wax aad og tahay, wax aad adiga hubtid, wax ma aragtay iyo wax lagu soo sheegay horta waa la kala saaraa. Annaga dad badanaa ma aragtay yani nagu soo xadgudbay way jiraan, dad inta jooga ha noqoto ama dad banaanka jira ha noqoto, qof walba nagu soo xadgudbay oo anaga yacni si kale wax looga sheego, qaab walba ha noqoto, cafisaa naga tahay. Wax problem ama wax uqdad ama wax dacwad ama jawaab oo gaar ah dadkaas aa ka sameynayno Ma jirto.
Ma jirto.
Walaalaheenaa tihiin, bani aadanaad tihiin, waa gefi kartiin, si qaldan wax u fahmi kartiin. Qofka bani aadamka ma dhamaystirna. Anaga maanta waa gefi karnaa, qof waa ku xadgudbi karnaa, qalad waa naga dhex dhici karaa, wax walbaa samayn karnaa. Bini aadan au nahay.
Of course.
Laakiin hadda waxaa taas aa idin sheegaa inaan nadiif ah ka ahaataan, inaan waxba ma aragto uqdad aa idin qabin. Dadka ma aragta yani si qaldan
Waxaan muuqaalkan ugu talagalnay especially adiga oo haddana daawanayo oo aad nagu xiran tahay.
Yeah, si fiican.
Qof kale wax kuu soo sheegay ama qof kale wax kuu soo dhaadhiciyey, waa laga yaabaa in aad soo aminto, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaan adiga aan ku qancinaa.
Si fiican,
Qof kale oo soo hahadlay, qof kale yani qof kale kusoo iftiinnayo, anaga ma usoo hadloon. Waxaan usoo hadlaynaa waa adiga.
Yeah, taas ma Because wax na daawadona dhiirgeliyo Khaladkeena iyo maaragtay wanaageena, xumaanteena, sixitaankeena, yani wixii markaas soo bandhigeeno, dadka badanaa naga dhiirgeliyo oo saan wax ka bedel, saan soo sameey, kan soo sameey dadka dhahay badanaa idinka waay.
Yeah, waa idinka. Waa idinka.
Anaga idinkaa wax kugu nahay.
Of course.
So marka
Tan kalena ha ilaawina, macnaha wax walbo dhac in halkaan la keenin. Guriga anaga qofna la degan oo aan 5 years aan isla nooleen. Ah, ilaa naxariisto, xasuustaas inaan gal ma ahayn.
Aad weyn. Yani usoo kooba.
Usoo koobaa, yani,
waxyaabo badanaa jirto, dhacdooyin badanaa jirto halkaan ka dhaco. Dad badan oo yani oo dhibaatooyin soo gaar way jiraan.
Macnaha waxaa hadda tusaale usoo qaatibo qofna la deganaa oo aan isla walaashinayna, 5 sano isla noolnaa, ilaa naxariisto, maxaa noogu soo hadlaweyne meel ma kuma qashay.
Kus yani magalnaba.
Ma galna bafaaraas dhan ma ka galna anaga. Wixii anaga noogu saabsan haddii aaleed prank challenge, waxaa intaas aan kusoo gaarin intaas eed. Marka waa kay naga raala.
Saadaa sheegan muuqaalkan uu dheeraada ma rabin. Yani haddii ay jirto anagana shaksi ahaanteen annaga, haddii ay jirto dad wax naga tabanaya, haddii ay jirto oo inta aan ogeynin, waa laga yaaba bini aadana layahay. Dad badan oo waxaa jirto niyadda kaa nacban, dad badan oo aan ku aqoonin ku attack gareenaya, dad badan oo maaragtay oo waxaa jirto yani oo waxaad ahanin yani kaa aaminsanaanayo. Haddii aad dadkaas adiga aad kamid tahay, annaga wax ku qabno, walaalaheenaa tahay, iska kaa cafi, annagana adiga ku cafine. Wax buuqi maaragtay iyo hebelaa videogan uu ku socdaa iyo hebloo saan soo dhe, anaga waxaas dabeecadaas mana lagu baranay, mana naqaano. Raganimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo, wax walba xadgudba xaggeena soo gaaray cafisaatiin.
Satiin. Sababtoo ah qofka anaga na dili aan cafinay.
Aad weyn.
Ilkacas waa taqaanin, qof maanta iga dhib badan wax i gaarsiin maa jiro.
Ma jiro.
Ninkaasaa cafini adigoo nasoo dulmiyey oo wax khaldan naga soo sheegay, agteen wax maka ahayd. Almuhim adigana haddaad khalad naga gashay oo aad xaqiiqsan tahay, aan is cafino.
Ya, dad badan oo Dad badan waxay soo qorqoraan arkaayo kuwaan si loo malaynaya maa qaacimi waa waa xaasid waa hal mid oo ku sheegaa. Qofka hadduu xaasid yahay ama qof cuqdadaysan hadduu yahay, horta bartiis kama dhaqaaqo, horumar ma gaaro, wax uu sameeya ma jirto.
Of course.
Yani cadaawtinimo iyo xaasidnimada qofka haddii qalbiga ay ka gasho, Meel ma gaaro. So anaga marka alxamdulillah nambarada aan marooni qaab walbo ay tahay idinka dartiin aan ku gaarnay.
Of course.
Haddii ay jirto xumaan anaga naga dhex taalan, xumaan walbo oo imaado iyo yani wanaag walbo oo imaado, yani waxaa ku xunnahay dadka kala hagaa ama kala sheegshay ama kala tilmaamay badanaa waa dadka anaga subscribe noogu ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Tan kale waaridin anaa muuqaalkan aad si nadiif ah ugu qanacdeen. Anaga waa aamus weynay, muuqaal walba soo dhigno dadku waxay soo qorooyiin ka hadal.
Ka hadal Ayaanita, Ayaanita, Ayaanita inay idinka mid tahay ma ogtiin horta? Ayaanita in ay xiran tahay Team 27 ay kamid tahay ma ogtiin? Dhibkaa markuu soo gaaray oo documentarygeed ay ka sheekeynayso, qaabka waxay u gaareen ay ka sheekeynayso, Ayaanita idinka iskiin barayso markay ka sheekeynayso, waxay maaskiga waxay xiran tahay maaskiga Asad Xaaji 27.
Yani Xumaan cuqdada jir leed.
Haddii cuqdad ay jir lehed oo annaga yani oo waxa isku qabnay jir lehed, yani meel Asad Xaajiyo ku qoran ama meel Xaajiyo ku qoran ama meel yani waa fahmi kartiin.
Maqaal Ay ku sheegayaan.
Yani ha degdegina, wixii qof kale oo idin soo sheego ha soo raacinina.
Ugu dambeyntii Yes, okay.
Use your mind, man. Use.
Ugu dambeyntii hal mid
Waxaa kaloo ku raacinaa, sug, anaa hal mar mid kale u raacinaa. Yani Yeah, sababtoo ah weligaa jawaab ma bixinin oo marka ugu horeysa jawaab aa bixin adni adiba.
Dhiiga kacmia. Yeah, cause anaga ma lagu barnay.
Mana ku baranay, jawaab mana bixin. Dhowr jeer anaa soo dhiga hadlay, yani dhegta joog ma siino. We are going forward, man. Straight, Man.
Forward.
Marka waxaa idin leeyahay, qof wax idin soo sheegay ha aaminina. Yani marka meeshaan ma joogtin idinka, yani wax walbana qofkan waxaa ku qiimeyn kartaa suu asag yahay. Tan xigtana waxaan idin leeyahay muuqaaladeen dib u eega, yani waxaan kama hadalno iyo wixii kale. Haddii dhibkaa ay dhacaan xitaa qofkaasi hoos aan u xiriirinaa, waan wada hadalnaa. Maahane inaan in video la imaado, isku duuduubo maaha.
Muhiimaan video la imaado, walaasheena saan waayo, kana ku dhacayo, waxaas muhiimaan, yeah.
Kun dhacdo aa Malaysia ka dhacdo, laakiin halkaan ma idinku imaano. Dhacdada oo halkaan aad ka arki kartaa waxa waaye inaad computerkan wax ka arki kartid iyo backgroundiga inaad wax ka aragtid keliya.
Fiican, yeah.
Dhacdo kale dhan ma jirto.
Yeah. Ugu dambeyntii horta dhacdooyin way dhacaan, dhacdaan kusoo xasuustay, dhacdooyin way dhacaan. Yacni badanaa dad badan oo dhibaatooyin soo gaarto way jirtaa, dad badan oo maaragtay Soomaaliya lagu dhibaateeya meel walba ha noqoto. Yani Ilaahay u gargaaro dhammaan intii dhibaataysan, Ilaahay u gargaaro inta xanuunsan, Ilahay caafimaad inta caafimaad haystana Ilaahay u ziyaado, laakiin intii shar kusoo socoto sharta Ilaahay ka qabto. Sababtaa saas u dhaha waxay tahay dad badan waa jirtaa oo la dhibaateeyey, yacni la aqoonin, yani ma loo damqado, dad la yaqaan ma ahan miyaa, ma laga hadlo miyaa?
Soomaali ma ahan miyaa?
Ha. Markii maanta qof tusaale waxaa laga yaabaa anaa dad waxay soo gaar Ilaahay ima kasa in lii bunbuniya laga yaabaa, laakiin boqolaal qof oo dhibaato haysato oo aan la aqoonin waa in lagu damqo waaya. Su-aal meesha ku jirto waaye. Si kasta hataa qof walba asii shakhsiyadiisa, asii damiirkiisa. Annaga waxaan jeclaysanay muuqaalkan sababtoo soo duubna waxay tahay waxaan ugu soo badbadatay heblaaye maxaa u soo duweyseen, heblaaye maxaa u xumayseen, heblaaye annagana falka ay geysanay aana laga dhigay. Dad badanaa soo baxay, waxay dhahaan waryaa wax idinka fileyna ma ahan, gabadha waa dulmiseen, waa saana yeesheen, kana yeesheen. Maya, yaa la dambaabin, wax walba Ilaaha og iyo qof walba markaas wax oga jirto. Laakiin insha Allah waxaan rajinaa muuqaalkan kadib inuu imaan doonin waxyaabo maaragtay khuseeyo walaashan dhibka gaare iyo in la soo celceliyo ma fiicna.
Kale Ah.
Iidan u duceeya insha Allah, wax walboo gaare Ilaahay maaragtay yani bedel khayr qaba ugu bedelo. Annagana yani waa iska warhaynaa walaalaana, xiriirkeena waa sii jiri doonaa, waa soo jiray. Ayaaniita intay waddankaan imaanin ka hor aniga ida isbarnay, telefon isku barnay. Waxaan ii sheekanaya Malaysia soo socoto, ay YouTube ay rabto channelka hadda Ayaaniita Official ah muuqaalada kasoo daawataa ninkii sameeyey ani waay, anoo Malaysia joogo, iyadoo weli waddankaan imaan Muqdisho joogto anaa sameeyey.
Wax ma sheegano, laakiin waa marka ugu horeysay sababtan inaad adiga qanacdo.
Aad Si kasta haataba- Maya, maltira.
Alaas iska tirtir armeen. Ha sheegin.
Maya, waa loo sheegaa, yani waa loo sheegaa maxaa Because dadka waxay umaleynooyin Ayaaniita bin anaga aad goon u dulminay.
Dadka badan
Yani waxaa u sheegaya Ayaaniita dadka hadda soo bartay.
Intaas qancaan leh miya?
Yeah, dadka hadda Ayaaniita soo bartay iyo dadka anaga hadda nagu soo bartay oo yani Ha, waxaa u sheegayaa ka hortiina wax baa jira.
oo aan isku aqoonin. been Anaga jawaab badan Jawaab oo waxaa bixinay ilaa iyo dhammaad lahayn.
Si kasta hata waa dheeraan, waa dheeraan, waa loo baahan yahay kus halka Isku soo wada duuba kus mar kale ma hadloono.
Tan xigtana waxaan idinka codsanaynaa oo please aan ani Armeen seemanahay, waxaan idinka codsanaynaa arrinta heblow kasoo hadal, arrinta heblaay kasoo hadal, arrinta heblow kasoo hadal.
Dhacda, dhacda.
Anoo soo Yeah, marka waxaa anaga aan ka hadalno Of course, waxaa anaga aan ka hadalno dhan muuqaaladan dib u eega, waa arkaysiin.
Maxaa u hadli weyne? anaga ma jeclin.
That's all. Fadlan waxaa ka codsanaya inaad dib noogu soo qorina heblaay ka hadal, heblow aawa, heblaay waxaasna hana dhihina.
Xoraa tahay.
Waxaa kale si daranbo maalmo dhan waxay hayseen adi Armeen misdagaashen nagitaay bilaa.
Mala adu xoraa tahay, waxaa rabta soo qori kartaa, laakiin qofka walaalkaaga dalabkiisa, codkiisa waa la tixgeliyaa. Anaga muuqaalkaa sababtoo soo duwan waxay tahay dadaan la daawado waqti nagu soo bixiyo.
Inaan qancino waay.
Kus anagana idinku waa u qalantiina anaga waqti adin kugu bixin oo muuqaal u qalma, yani kommentiyadiina aadin soo sameyno.
Of course.
Marka saas darteed oo sameyna muuqaalkan bilowgiisa Asad wuxuu dhahay ma jecli muuqaalkan uu dheeraado.
Of course.
Haddana wuu dheeraada. Sababta uu dheeraada muxuu yahay?
Xamaasad baa
Yeah, cause gudaheena anaga wax badan aa ognahay jirto.
Waxyaabo badan anaa nagu keedsan oo reality ay jirto. Ma rabno inaa wax aan faagfaagno, ma rabno inaa maaragtay anaga waxaan qusina ka hadalno, ma rabno inaa dad walaalaheena maaragtay nagu soo xadgudbi maaragtay yani afka ku taataagno, ma rabno. Yani waxaana shakhsiyaad yani dantooda u kacay oo iyaga maaragtay taaganaa nahay.
Of course.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah.
Wax walba soo gudbis leh hadday tahay yani
TV ma furanayo.
Wax walba soo gudbis hadday tahay.
Arrimaheena TV.
Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo ani 1 million view ku heli karo oo aan iska Oo aan ka aamusnay.
oo aan ka aamusnay. Saameyn badanna soo gaar family annaga aan ka hadli lahayn.
Yeah, family Aan ka hadli lahayn. Waxaa jira Ilaaha markale nagu soo celiyey dhib inay igu dhacday oo ambalaas liila cararay, isbitaal la geeyey.
Aan kala orodnay.
Waxaasaa view ku raadsan lahay, waxaasaa wax walbo ina iska soo geli u baahan.
Sidaa waxa ku dhacayay maanta waa dhihi karnay, laakiin mana lagu baranin. Cause waxyaabahaas camal waxa u aqaanaa waxyaaba dibjirnama u aqaanaa.
Yeah, of course.
Si kasta aataba, ugu dambeyntii muuqaalka naga raali haddaa ku caajisteen. Haddii aad ku qanacdeen waa ku mahadsantihiin, haddaad ku qancinina labada dhinac waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan fariina u diraa dadka maaragta yani aqoonta badan noo laheenin ee na xagxaganaa na dudulminaayo. Walaalaheena tihiin, yani aqoon badan nooma leediin, isku meel ma joogni. Shaashadaasaad naga arkaysaan, waxaan dheesaan dadka qaarkiin yani wajwanaagaa tustaan, laakiin dhabarkaa dadka toogataan. Laakiin hadda xilligan la joogo waxaa la jooga aakhir zamaan. Qofka xun waa la fiicnaaha, qofka fiican waa la xumaanaa. Koley anaga ma idin dheer dad fiicanaa nahay. Anaga waxaan nahay, waxaan gudno, waxaa galno, dadkana yaqaanaan yaqaana.
Of course, beentama.
Ma ugu dambeyntii maxaa dhahay?
Yeah, waa idinku dheeraan raal naqda. Anaga uma soo fadhiisan inuu 10 daqiiq gaar xitaa marin, jawaabtiina yar dhag dhag lay ahayd, laakiin yani xamaasadana sii qaadatay.
Laakiin muuqaalkan meel badan uu taabanaa.
Yeah, of course.
Waxyaabo badan oo dadka ay fahansaneen uu iftiiminaa. Waa
Qofkii u fahmane in wax lagu dhegahadlaayo adale ku taala uqdadaas ma naqaan This is last jawaab.
Ma naqaan anaga.
Wax kale haddaad soo qortaan idinka intaa.
Sida alle Jawaab wel jawaab dhusa jawaab ma ahan.
Jawaab yaal.
Jawaab oo commentiyaalka dadka ku socota le waay, ma ahan wax kale. Ah, anaga dadka u jawaabno anaga.
Sabab mataqaanaya dadka commenti ku soo qoraya qof kale wax kasoo dhaadhicaya.
Ah, iska soo dhaadhiciyo.
Problem dhow kaas eh heblo Asad saan waay, saan waay soo dhahaa. Yii, way imaanayaan.
Ma imaanayano. Aad kadib haddii commentiga noocaas ay imaadaan, yacni waqti uma heli karnaba oo meel aan kusoo istaagno aan dad aan ku qancino ma heli karno, sababtoo ah tanaa anaga waxay fursad noo tahay, fursad aan ku nafisi karno, aan ku hadli karno, insight-kan wixii ku jiro aan ku sheegi karno. Saas ay tahay, yani haddii ay noqoto commentiyaal kale ee hebel saanadka boodi, hadalkaanad ka tagtay, kanad ka tagtay, anaga waxaas yani kor nagama saarna. Waxa aan qancinoona maaragta aan mudnaantaas aan siinoona wax waa idinka maaragtay aan idin soo jeedino, sababtaa idinka anaga aa wax idinka ugu
Idinkaan wax naga dhigay.
Hadalka xataa waa tirtirwaa idinka anaga wax idinku nahay.
Idinka
Yeah.
Same kila.
Si kasta aad soo gabagabaysid khalaas.
Si kastaba hadda daawasha muuqaalkan, insha Allah waxay noo balan ah.
Sug, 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 intaa gabagabaynin. Haddii ay jirto hadalladeena inay gafif noqdaan, bini aadan aan nahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay saameyn ku yeelata, laga yaabaa dad badan inay maaragtay si kale u arkaan laga yaabaa. Yacni wixii maaragtay anaga agteena ka noqday gafaf ama qaladaad ama qaab kale loo arko, nagaraal noqdo.
Of course, waa idin karaan la gelinayna.
Nagaraal noqda. Idinkan aad iyo aad ugu mahadsantiin maadaama aad dareenkiina nala wadaagteen. Dadka commentada noo soo qoro iyo dadka kale maaragta YouTube-yada maaragta oo yacni soo xagxaganaayo, dareenkiina nala wadaagteen.
Oo nagu soo dhigayaan.
Dadka commentiga soo qoro dareenkiina nala wadaagteen, annagana dareenkeena nala wadaagne.
Waa la iscafinaa le wax weyn.
Cafis iyo musamax dhammaantiin.
Cafis.
Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah sacdaan oo kana bisteed u tagno, u tagno.
Sugteeda kaashada.
Ay, taada shida.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.